Bismillaahi araxmaani araxiim. Gaalkacyo masiibaa ka dhacday, Gaalkacyo mucjisaa ka dhacday. Gabadha yartaa waxaa laga soo bandhiga maanta daa aragta qalbigaa ku xanuunaya, qalbiga Saabiriin sida loo dilay, haweenaydii u dishay, markii la soo celiyey Gmailkeedii oo brograamkeeda la waxeeyey, fiidiyoyaasha maanta la soo bandhigay, qofka arkay qalbadaa jabaysa. Ha naxariis darro. Odogan raalli buu kaga ahaa, odogan raalli buu kaga ahaa gabadha maskiinta ah. Allah u raxmado. Waxaase xilliga haya dhibaatada dhacaysa Soomaaliya ee dadka masaakiinta iyo birimigeydada iyo mayeeraanka loo geysanayo. Culummada Soomaaliyeed, ama Wahaabiya ha ahaadaan ama Ahlu Sunna Waljamaaca ha ahaadaano, kama hadlayaan, uma soo fadhiisanayaan. Aqoon-yahanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka kama hadlayaan, ururada xaquuqlisaan kama hadlayaan, dowladda federaal kama hadlayso. Waxa dhacaya gabadha maskiinta lagu samaynayo qofka hadlaya male. Maalin hore oday baa la gubay, maskiinaha dab la qabasiiye daafeed. Wax ka hadlaya, wax soo hadal qaadaya male. Culumaa udiinka hadlaya male. Waxaa arkay gabar kale oo maskiin ah oo inay dudubla tahaan u malaynayo, oo naaga kalentoo Habargidira ay mataqaanaa bahalka ka gelinayeen, midi ka gelinayaan, oo timaha laga waxaynayo, guri lagu soo xirtay oo lasoo bandhiga, fiideo laga duubtay. Wax ka hadlaya xaquuqdeeda ma leh. Dadka Soomaaliyeed meel xun bay ku dambaynayaan haddaana arrintaa laga hortegin. Tacadiyada way soo bateen, maalin kasta dhibaataa socota, qof baa dhib loo geysanayaa, dadkuna kama hadlayaan. Waxa weeye waa la isxisaabin doonaa. Ninka culummada ahow, ninka sheekha kitaabka watow, Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Mas-uuliyaddii ku saaray dadkeena oo haasho wey masaakiinta ah. Kitaabka aad wadato maalintay naagis qaawisay futada ruuxdo inaad ka soo hadasho ma aha. Tacadiyada dhacaya ee dadka geysanayaan qabiilada sheegta laandheerayaasha waa inaad ka hadashaan. Tacadiyada dhacday ka baxsa xaqusaanka waa inaad ka hadashaan. Dadkii waxaa isugu darsamay dil iyo dhibaato, dil iyo dhibaato. Waxaan bogaadinayaa Guriceel wixii ka dhacay, siday beesha Ceyr uga jawaabtay ee ninka dilka ninka dilay loo soo taagay tiirka. Waxaan cambaaraynayaa sida wiil loo xagaldaacinayo maatadii Dudublaha iyo Saleebaanka, dadka raggii laayay ee aan wiil la soo qaban, haddii la soo qabtana aan xukun la geyn oyse cadaalad dhadhamin. Wax beenbeena lama rabo. Waxaa weeye wax maalin kasta socda wey dulmigu. Dulmigu maalin kasta u socdaa. Waxa weeye dhibaatadu maalin kasta ay socotaa. Waxaan culummada leeyahay, war culummada Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Qofka wax leedahay Ilaahay ka baqaa ugu weyn. War culummada Soomaaliyeeday, meesha timir ha ku cunina, mukayfiyada ha ku jirnina. Ee walbaad shala ka aamusteen Shabaab iyo Khawaariij, weliba Wahaabiya ka aamustay. Ahlusunna waa la dagaashee. Wahaabiyaday, ma timirta agoonta inaad cuntaan unbaa u nooshiin? Ma idinka caloolaha waaweyn baa u nooshihiin inaad sii daysataan? Garabka intaasuu idin eg yahay, salaadaha waad dukanaysiin, Allahu akbar, meel kastaba safka horaa ku jirtaan. Haye, dhibka dhacaya, dulmiga dhacaya, dhibaatada la geysanayo kama hadlaysaan. Yugandheeska iyo Burundeeska gabdhaha wada uuraynaya ee ilmaha ku inkiraya kama hadlaysaan. Tumashada ka socota Xalana kama hadlaysaan. Culimo maahidin, culimo maahidin. Waxaad tihiin tujaarul xarbi isqarinaya, waxaad tihiin agoonxadayaal isqarinaya. Ilahayna kama baqaysaan. Runtaa idin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Idinkaas haystaan. Nin kastaba sa afar naag buu guursaday, wuu naaxay, wuu bararay, gerkii baa sii jeestay, sujuudda salaad markuu dukanaa saas ugu xoqaya. War maad ka hadashaan waxa dhib dhacay? Maad ka hadashaan? War dadkaan codka lahayn maad u hadashaan? War masaakiin sida loo caawinahay maad ka hadashaan? War maad soo wada baxdaan? Ilaahay qaadir weeye, sida rabo Allah nasolo siiyo. Waxaan maanta u hambalyaynayaa dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixisay sharci dhigaya oo mamnuucaya gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu baabi'iyey. Sharcigaas ay dowladdu maanta meel marisay wax wanaagsan weeye. Sharciyada kale ee maanta la meel mariyey waxaan leeyahay hambalyo dowladdu. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta dhibaatada lagu haya ha ka aamusinin. Habeen hore waxaa ibnin gacani lug ka go'an oon lacag u aruurinaya Mursado ah. Lug gacan baa laga gooy, dulmi baa loo goy, xaqdaraa loo goy. Dadku ha hadlaan. Daahir Cali Suxule dabasha geedaa marxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.